Dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, marka laga soo tago khasaarihii nafeed, kan maal iyo barakaca, waxa uu sababay raadad khatar ku ah dadka iyo deegaanka. Kani waa mid ka mid ah haraadiga dagaalka, gaar ahaan hub aan weli qarxin. Waxa uu ka dhex taagan yahay guri ku yaala xaafadihii lagu dagaalamay ee magaalada Boosaaso. Faarax Ismaaciil oo gurigan deganaa ayaa sheegay in hubkan iyo kuwo kale oo qarxay ay ku soo dhaceen isaga oo guriga ku sugan.
Hubka aad aragteen oo halkaa yaal oo qaybtood haddeer durufkoodii aanu hayno oo kuwa ay yihiin oo maqhraanti madoontada ah baa nagu dhacaayey. Qaybtood waa qarxeen halkaa guriga iridiisa waa aragtaa, kaasoo kalaa ku soo dhacay, waa kaas isagoo aan qarxin, waa kaas waxa weye wuxuu kusoo dhacay deyrkaa. Markuu deyrkaa kusoo dhacay oo anagu aan gariiray awal de waxaan lahayn xabadda ka gabada oo bannaanka ha u bixinina oo jaanis aan ku bixino waa weynay. Laakiin waxaasoo kale markay soo dhaceen oo meeshaba inagu gariidhay baanu ka baxnay, waa ka cararay annagoo cararayno oo qofo uu meel ka baxay. Dad maatooyina iyo habrasirqooyina iyo dad waayeela baa noogu jiray. Qaybtood waxa weeyaan waa gacamaynay, waa qaadqaadnay.
Sidoo kale Faarax waxa uu inoo sheegay khatarta ka dhalan karta hubkan ee lagu wargeliyey, isagoo baaq u diray dadka aqoonta u leh.
Hubka waa hobiyaa layidhi, waa hobiyaa layidhi, isagoo qarxay waa kaas oo nooca qarxay oo dhulku ku qarxa waa kuwaas, guryuhu waa dudusan yihiin. Kan waa ceerin yahay marka oo waxaa layidhi ma qarxana, waa kaa waa aragteen, wuu duuban yahay, guriga dhexdiisuuna ku jira. Soo wax garata maaha. Amar waxaana lagu siiyey, waxaa la yidhi ka baxa gurigaa, ma ima ka dhaanin ilaa inta laga saarayo. Hubka ku gaadana noocuu yahay iyo sawirkiisa waa aragnaa, annagina ma soo geli karo oo haddaan waxaan ku nimi isku qabad oo waa ka cararay oo ma ima karo. Waxaanu rabnaa hubkaas in waxa weeyaan laka saaro sida ugu dhaqsiyaa badan, naloo soo gurmado, meesha laga saaro. Mataqaanaa wixii la dumay iyo hadee guryo dumay iyo way jiraan, laakiin hadda waxaa ka hadlimayna khatarta ugu weyn oo haysata waxay tahay hubka noocaas oo halkaa ku gaadan in nala ka saaro.
Cabdi Cumar Maxamuud isna waxa uu ka mid yahay dadka degan xaafadaha lagu dagaalamay.
Guryaha iyagii qaybo badan baa dunsan. Waxaa weeye jiingadihii oo dhan waxaa nagaga dhacay rasaas dhashiike oo labada dhinac dhinac walba laga ridaayey. Taa waxaa nagaga sii daran hubka magaalada yaalla iyo xabadaha fuuqaqa ah ee xaafadaha dhexdooda yaalla. Waxa weeye waxay u keenayaan shacabka iyo carruurta dhibaatooyin badan. Marka waxaanu dowladda iyo ugu baaqaynaa dhinacyadii dagaalamayey in ay naga ururiyaan hubkan hadhaadigiisii. Bambooyin iyo waxaa jira bahala aan qarxin oo xaafadda dhex yaalla. Waxa weeye waxaan u baahanay in laga ururiyo oo dowladdu xilis ka saarto sidii ay uga ururin lahayd xaafadda, si aan waxyeello dambe u iman oo aan ciyaaladu markay soo galaan aanay u qaadan oo aanay ugu qarxin. Goobaha iskuulladay ka buuxaan, goobihii masaajidada hortoodii bay yaallaan, waxay yaallaan xaafadaha dhexdoodii. Marka waxaanu u baaqaynaa oonu dowladda ugu baaqaynaa in ay ka ururiyaan hubkan haraadigiisu yaalla xaafadda dhexdeeda ee aan qarxin, ee fuuqaqa ah ee ay ku jirta rasaas, xabado noolnool baa yaalla, ciyaaladu dabkay ku ridi karaan, xaafadaha ay ku qarxi karaan. Marka waxaan doonaynaa si loo ururiyo in xil la iska saaro.
Hubkan ku daadsan qaybo ka mid ah magaalada ayaa dadka aqoonta u leh ka digeen in ay khatari ka dhalan karto. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.